بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وتفضل وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Allah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey beytkiisa, noo soo kulmiyey, na waafajiyey inaan cilmiga dhegaysanno. Allahaas baan u mahad celinaynaa subxaanahu caza wajal. Intaa kadib waxaan ku jirnay dowradii ahayd alitqaan fii nutqi bacdi kalimaati alqur'aan biriwaayati Xafs ibni Sulaymaan min tariiqi Shaatibiya. Xalay waxaan soo sharaxnay kitaabka sheekha iska leh, tarjamadiisiiyo kooban ayaan xalay soo qaadanay. Waxaa kaloon xalay soo qaadanay farqiga u dhexeeya alqiraa'a iyo alriwaaya iyo altariiq iyo alwajh, farqiyada u dhexeeyaan xalay waa soo qaadanay. Sidaas oo kale waxaan soo qaadanay tarjamada alimaam alraawi Xafs ibnu Sulaymaan, oo waxa weeyaan kitaabka kan kelimaadka ku soo arooray ay riwaayadda ku saabsan yihiin, intaba waa soo qaadanay. Waxaa kaloon soo akhrinay lixda kelimo ee kitaabka u horeysa waan soo akhrinay. Cashirkeenna labaad wuxuu ka bilaabanayaa in sha Allahu tacaala kelimada toddobaad ayuu ka bilaabanayaa, wayabsutu ayuu ka bilaabanayaa. Caawa iyo habeen dambaa noogu dambayso kitaabka hadduu Ilaahay idmo in sha Allahu tacaala. Caawa xoogaa baan ka akhrin doonaa fiican, habeen dambena in sha Allah waa khatimi doonaa biidn illah. Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala: wayabsutu rusimat biاlصaadi wadubitat biاlsiin watuqra'u biاlsiini faqat wayabsutu. Wuxuu yidhi wayabsutu rusimad waa la qoray kelimadaas, bisaadi saad bay u qoran tahay, wadubidad laakiin waxaa la dul saaray bisiini, siin baa la dul saaray, la kor saaray. Wa tuqra'u waana loo akhrinayaa kelimadaas bisiini, siin baa loo akhrinayaa faqad oo keliya. Hada binisbati liriwaayati Xafs weeyaan. Riwaayati Xafs wayabsutu wa fii suurati Albaqara aayadda 245 wey: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayabsutu. Siin baa la akhrinayaa, wa ilayhi turjacuun. Laakiin kelimadu markaa fiiriso waxay u qoran tahay bisaad, saad bay u qoran tahay, laakiin saadka ay u qoran tahay waxaa la dul saaray siin, siinka baa la akhrinayaa. Marka sheekhana wuu qoray wayabsutu buu yidhi. Rasmiga ama imlaaga markii laga hadlayo, alimlaa, imlaagu saddex baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa rasmu lmusxaf, midna waxaa la yidhahdaa rasmu alcaruud, midna waxaa la yidhahdaa alrasmu alqiyaasi. Imlaaga markii laga hadlayo saddexda wey. Rasmi waa rasmiga musxafka ah, qur-aanka sida loo qoray oo alimaam Cuthmaan ibnu Cafaan uu u qoray, saxaabadiina uu amray, wuxuu khaas ku yahay musxafka shariifka ah, laa yuqaasu calayh, wax lagama qiyaas qaadan karo. Qur'aanka kelimadda Cuthmaaniga musxafka sida loogu qoray inaa carabi ahaanna u qorato maya, ma qiyaasan karti. Hada yusamaa rasmu lmusxaf walaa yuqaasu calayh. Kan labaad waxaa la yidhahdaa rasmu alcaruud, wuxuu khaas ku yahay isaguna biawsaani shicri buu khaas ku yahay, awsaanta shicirka gabayada. Maalan waxaa ka mid a facuulun. Facuulun laamku wuu tanwiinsan yahay, laakiin tanwiin lama qoro markii caruudka la joogee, nuuna la qoraa. Rasmiga caruudka ah isaguna laa yuqaasu calayhi ila fii baabi alcaruud, baabka caruudka unbaa lagu wadi karaa, carabi ahaan uma soo qaadan kartid. Rasmiga saddexaad waxaa la yidhahdaa alrasmu alqiyaasi, waana rasmiga qawaacidda imlaaga ay ku maaragtay qumayso, allatii yuqaasu calayha fi lkitaaba, qoraalka waa laga qiyaastaa iyada, way bannaan tahay taa. Marka wayabsutu rasmiga ku dhacay waa alrasmu alcuhmaani wey. Shaarixa hoos wuxuu leeyahay: alrasmu huwa maa kataba bihi asaxaabatu almasaaxifa zamana Cuthmaan radia allahu canh. Rasmi waxaa la yidhahdaa waa wixii ay saxaabadu ku qoreen musxafka shariifka ah, masaaxifta qur-aanka ah, Zamankii alimaam Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuuna ka mid yahay axadu arkaani alqiraa'a asaxiixa buu ka mid yahay. Qiraa'ada saxiixa ah arkaanteeda ayuu ka mid yahay rasmiga Cuthmaaniga ah. Wixii ay qoraan marka saxaabadu rasmi baa laga cabbiraa. Taabiciintii iyo wixii ka dambeeyey waxay qoraanna waxaa la yidhahdaa addabdu baa la yidhahdaa. Maadda ahaan markii la bixinayana alimlaa baa loo yaqaanaa. Sidaasay u kala baxaysaa marka kelimadu. Markay laba qiraa'a ku jirto, markay laba qiraa'a ku jirto, kelimadu waa laba mid: inay cala alfarci ku socoto iyo inay cala alasli ku socoto, labadaas mid weeyaan. Markay laba qiraa'a ku jirta marka waxaa la qoraa tursamu cala alfarci, midda farca la qoraa, walaysa cala alasli, asalka lama qoro. Wayabsutu siinka asalah, asiinu huwa alasl wasaadu huwa alfarc. Maxaana la qoray? Faracaa la qoray oo saadka ah, asalkii oo siinka ah lama qorin. Sababtan wuxuu ku tilmaamay kay tuwaafiqa alqiraa'aat alukhraa, qiraa'aadka kale see u waafaqda weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu waafajiyey saxaabada waxaa ka mid ah kelimaadka qur'aanka ah ee ay ku jiraan akthar min qiraa'a ay ku jiraan, waxay u qoreen qaab qiraa'aadka kale ay u waafaqi karaan bay u qoreen. Kelimaadka qaar oo hadda noo imaan doonta waa arki doontaa, alaa ina hamuudan kafaruu rabbahum iyo alaa ina hamuuda kafaruu rabbahum, labadaba waa la akhriyey. Alifaad baa meesha ku jira, gadaalaynu ku sharxi doonnaa in sha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, wuxuu ka soo qaatay Almuudix fii wujuuhi alqiraa'aati wa cilaliha, wuxuu leeyahay: waman qara'a bisaadi falisucuubati alisticlaa'i bacda alistifaal faabdala asiina saadan, liana asaada walطaa'a yattafiqaani bilإطbaaq, falqiraa'atu bidalika akhafu cala allisaani wa axsanu fi samci. Wuxuu leeyahay wayabsutu, in saad la akhriyo ayaa akhafu cala allisaan ah, axsanu fi samci ayadaa ah, lianna meesha waxaa ku jiro wayabsutu waa saad, saadkuna waa xaraf weyn oo mutbaq ah, xarafka ka dambeeyana waa xarfu taa, xarfu taa ayaduna waa xaraf weyn oo mutbaq ah. Carabku marka waxaa u sahlan xaraf weyn oo mutbaq ah inuu ku dhawaaqo, isla xaraf weyn oo mutbaqa inuu ku xejiyo, carabku way u sahlan tahay. Laakiin markii siin la yidhaahdo hiqal baa ku jiray leeyihin, inkastoo qiraa'a mutawaatira ay tahay oo aan laga leexan karin, laakiin waa la iska cilcileeyaa. Ciladuna laa tu'ahiru shay-an, waxa ma reebaysa iyadu. Laakiin qur-aanku waa samcan wa taaca, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala riwaayadda ugu talagalay, xarafku ugu talagalaa loo akhrinayaa. Laakiin markii ay culimmadu wax ka hadlayaan waxay isku dayaan shay walba inay cileeyaan, kan carabka u fudud iyo kan carabka u culus inay ka sheekeeyaan bay bilaabaan, sidaa bay yeelaan. Waatuu leeyahay alimaamu Shaatibi: wabaari'ikum bilhamzi xaala sukuunihi, wa qaala bnu Ghalbuunin biyaa'in tabadala. Beydka ka horreeyaan rabaa, wuxuu leeyahay culimmadu ahlul adaagu way doorteen kelimaadkuu ka soo sheekeeyey, takhayarahu ahluladaa'i mucallala buu leeyahy. Ahlu adaaga baa doorteen iyagoo cilaynaya, cilay ku doorteen maahane qiraa'a ahaan inay wax u cileeyaan ahlu adaagu qiraa'a mutawaatira ma diidi karaan, mana ka hor imaan karaan, laakiin qiraa'a mutawaatira wixii ku soo arooray ayay cileeyaan oo sidaanay ku noqotay, sidaanay ku noqotay yidhaahdaan. Qodobkaas in la fahmaa rajaynaya. Wayabsutu marka qur-aanka markaa akhrinaysid biriwaayati Xafsa aa ku akhrinayso, wayabsutu saadka ay u qoran tahay ha fiirinine, siinka kor saaran fiiri, siinkaas baana u akhrinaysaa. Sidaasaana riwaayadda asalku awey. Wa miluhaa waxaa la mida wayabsutu, waxaa la mida basta baa lamida oo fii suurati Alacraaf tuqra'u, ayaduna waa la akhrinayaa bisiini, siin baa loo akhrinayaa, basta saad baa la leeyahay, ayaduna saad bay u qoran tahay, rusimat bisaad wa dubitat bisiin wa tuqra'u bisiin, siinaana loo akhrinaya. Marka siinka dul saaran ayaa u akhrinaysaa, saadku ha u akhrini markaa wey. Wazaadakum fi lkhalqi basta meeshaasuu ula jeedaa, marka siinaa u akhrinaysaa. Waatuu alimaamu Shaatibi leeyahay: wasiyatan irfac safwu xirmiyihi ridan wayabsutu canhum gayra qumbulin ictala wabisiini baaqiihim wafi lkhalqi bastatan waqul fiihima alwajhaani qowlan mu'asala aw muwasala, saasuu leeyahay. Kelimada sideedaad waxaa weeye almusaytiruuna weeye.
Xarfu siini, siinka xarafka ah, taxta saadi, saadka buu ka hooseeyaa. Wa fiiha almusaytiruun waxaa ku sugnaaday wajhaani, laba weji baa ku sugnaatay. Alwalu, wejka hore, assaadu, saad in loo akhriyo waayo. Wa huwa wejkaa saadka ah ayaa almuqadamu, kan la hormarinaya ah. Almusaytiruun saad baa loo akhrinayaa. Athaani, wejka labaad, bisiini buu noqonayaa, almusaytiruun. Almusaytiruun iyo wayabsutu iyo bastatan way kala duwan yihiin. Wayabsutu iyo bastatan siinka intuu saarnaa koruu saarnaa, soo ma? Laakiin almusaytiruun siinka xagguu saaran yahay? Hoosuu saaran yahay. Maadaama siinka hoos saaran yahay, laba wejiyaa ku bannaan. Waa fii suurati tuur bay ku jirtaa, fii nihaayatiha. Waxaa bannaan in saad la akhriyo wejka koowaad, asaana muqadam ah, masaaxiftuna isagay u badan yihiin inay qoraan almusaytiruun, almusay saad in laga dhigo. Siinna waa bannaan yahay. Riwaayatu Xafsaan ka hadlaynaa, almusaytiruun way bannaan tahay. Imaamu Shaatibi markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: waalmusaytiruuna lisaanun caaba bilkhulfi zummala, saa buu dhahay Xafsa. Marka khilaafkaa buu ku leeyahay. Kelimada sagaalaad fiiri marka, alyaau almutatarifatu, alyaau ya'dii almutatarifatu ee aakhirka degtay, ya'dii almaxduufatu la xadfay, rasman xagga qoraalka loo xadfay, kamaa sidii fii qowlihi tacaala, alla warkiisa ku sugnaatay, annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha. Naqifu waan istaagaynaa calayha ya'da mutatarifadoo maxduufada ah biyaa'ayni, laba ya' baynu ugu istaagaynaa. Ama naqifu waan istaagaynaa calayhaa kelimada hadda uu sheego yuxyi ah biyaa'ayni, laba ya' baan ugu istaagaynaa, oo waxaan leenahay yuxyii baanu leenahay. Wa miluhaa waxaa lamida waqfan fii xaalati alwaqfi, yuxyi illaahu baa ka mida, yuxyii baa loogu istaagaya. Waxyaabaha rasman la sameeyey waxaa ka mid ah oo qur-aanka ku qoran kelimaad waxaa jiro ay u dambayso ya mutatarifa oo aakhiru lkalima degtaa jirto. Ya-daas waxaa ka horayso ya kaloo hoos dhigan. Ya hoos dhigan baa horaysa isla kelimadii, ya hoos dhigan, ya reebanna way ka dambaysaa. Marka waxaa la sameeyey labadii ya khilaaf baa jiro, tee la xadfay, ma tan horaa la xadfay mise tan dambe? Ka soo qabo alyaau lmutatarifu sheekhu ka cabiray tan dambe in la xadfay. Tan dambe markii la xadfo waxaa loo xadfay litakfiif bay leeyihiin. Waa ya hoos dhigan oo ay ka dambayso ya reeban. Ya-da reeban baa la xadfayaa, litakfiifi baa loo xadfayaa, maadaama ay suurageli weysay labadaa ya in laysku idqaamo, tan dambaa la xadfayaa. Tusaale waxa weeye annaa yuxyii. Yuxyii waxaa qoran musxafka waa ya iyo xa iyo ya kalaa qoran bis, rasman ma qorna ya-da kale ee hadda yar uu hadda meesha ku tilmaamay ma qorna iyada. Markaan waslinayno annaa yuxyii haadihi illaah, markaa ku istaagaysana laba ya wuu istaagaya, annaa yuxyii saasaa leedahay. Waxaa la mida yuxyi illaahu baa la mida. Yuxyi illaahu litakhalus min iltiqaa'i saakiniina loo xadfay. Haddaa ku istaagaysa waxaa leedahay yuxyii, laba yaa ugu istaagaysaa. Waxaa ka mid oo kale maalan laa yastaxyii oo kalea ka mida, yastaxyii oo kale ayaa ka mida, lamuxyi lmowta baa ka mida, lamuxyii saasaa ugu istaagaysaa. Wuxuu yidhi alyaau yadii almutatarifatu aakhir ka ahayd, yadii almaxduufatu la xadfay rasman rasmi ahaan. Masaaxiftu qaar waxay qoraan ya sagiiray qoraan oo saa u qalloocan, oo haddaba kitaabka noogu qoran. Ya-daas inay meesha ku jirtaa lagugu dareensiinayaa mooyaane, rasmi ahaan ya-dan way xadfan tahay. Kamaa sidii fii qowlihi alla warkiisa ku sugnaatay tacaala sare, annaa yuxyii, yuxyi baa loo dan leeyahay, haadihi illaahu bacda mowtiha. Naqifu waan istaagaynaa calayha kelimadaa dusheeda biyaa-ayni ya, laba ya baan ugu istaagaynaa, yuxyii baan leenahay. Wa miluhaa tan waxaa lamida waqfan fii xaalati alwaqf, yuxyi illaahu yuxyii baa ugu istaagaysaa wey. Kelimada 10aad ila fiiriya. Wuxuu yidhi uutumina haadihi alkalimatu, kelimadan awaluhaa bilowgeeda waxaa ahaaday hamsatu qadcin, hamsatu qadci baa bilowgeeda ahaaday buu yidhi. Hamsu qadcigaasoo saakinatun reeban, hamsadaasoo saakinatun reeban fii xaali libtidaa'i bilaabashada xaaladeeda, bihaa kelimada aynu ku bilaabanno, na'tii waan la imaanaynaa buu yidhi, bihamsati waslin, hamsatulwasli baan la imaanaynaa.
Tuxaraku waa la shaqlayaa hamsatulwasligaas, bidammi god baa lagu shaqlayaa, lianna haalitha alficli, maxaa yeelay ficilku xarafkiisa saddexaad madmuumun waa mid la goday, weliba damma laazima waa. Fayasiiru wuxuu noqonayaa fiiha kelimada dhexdeeda waxaa ahaanaya, fayasiiru waxaa ahaanaya fiiha kelimada dhexdeeda hamsataani, laba hamse baa noqonaysa. Aluulaa hamsada hore madmuumatun way godan tahay, waa hamsatulwasligii. Waathaaniyatu tan labaadna saakinatun waa reeban tahay, waa hamsatulqaطcigii. U'tumin bay noqonaysaa, u'tumin, laba hamso isku reeban. Fatubdalu waa la bedelayaa markaas alhamsatu assaakinatu, hamsada reebneed baa la bedelayaa, xarfa maddin, xarfu mad baa loo bedelayaa, waawan waaw baa loo bedelayaa, waawgaasoo mujaanisan ku habboon lixarakati alhamsati, hamsadii xarakadeeda ku habboon, hamsadii aluulaa horraysay, addammi, xarakatu dammi uu habboon. Fa yusbixu wuxuu noqonayaa marka madda badalin, madkaas wuxuu noqonayaa madulbadel buu noqonayaa. Yumaddu waxaana la jiidayaa buu yidhi sheekhu bimiqdaari xarakatayni, laba xaraka in la eg baa la jiidayaa, xaala alibtidaa'i markii lagu bilaabanayo. Wa tuntaqu waxaana loogu dhawaaqayaa uutumin baa loogu dhawaaqayaa. Sheekha wuxuu ka hadlay kelimadan uutumina, waxaa kaloo la mida kelimaad kale oo kelimadan la mid ah jira, laakiin kelimaadku ugu dhib badan tanaa ka mid ah. Kelimada sheekha marka muusan ku dhihin u'tumina haddaa ku bilaabanayso uutumina ugu bilaabo muusan ku dhihin, wuxuu kuu sameeyey waddo dheer, fahamkiisuu kugu soo dhoweeyey. Kelimadan asal ahaan bilowga waxaa ka yaalla hamsatu qadci oo saakina taallo. In hamso reeban ama xaraf reeban luga alcarabiya lagu bilowdana ma bannaana, aslan ma bannaana. Waalbad'u bisaakini hayru mumkini walaa bimaa shudida min musakani. Xaraf reebanna laguma bilaaban karo, xaraf shidanna luga alcarabiya laguma bilaaban karo. Maadaama hamse reeban oo hamsatulqadci bilowga taallo, waxaa loo baahday hamsada qadcigoo reeban in hamse kale lagu gaaro. Waxaa la keensaday hamsatulwasliyaa la keensaday meesha. Hamsatulwasli ayadu mar walba waa zaa'ida, ama ha ku jirto laamu tacriif, ama ha ku jirto afcaal, ama ha ku jirto xuruuf ama asmaa, waxay ku jirtaba hamsatulwasli ayadu mar walba waa zaa'ida. Waxaana loo keenay ayadu litamakuni min annutqi bisaakin, in lagu gaaro xaraf saakin in lagu dhawaaqo waa jaranjaro iyada. Hamsatulwasliyaa la keenayaa. Hamsadii qadcigoo noo reebnayd ayaa waxaan ka hormarinaynaa hamsatulwasli. Markaan hamsatulwasli ka hormarino, hamsatulwasligu marka haddii wax lagu soo qabto way dhacdaa, laakiin haddii bilow ay taallo waa lagu dhawaaqaa. Wa hamsatun tahbutu fi lbad'i faqad, hamsatu waslin naxwu qowlika namad. Hamsada bilowga ku sugnaanayso hamsatulwasli weeyaan. U'tumina marka bilowga haddaan ka soo qabanno, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina, saasaa leedahay. Hamsatulwasliga way dhacaysaa markaas, maba xukunkan hadda sheekhu uu ka hadlaya ma qusaysaba. Goormaa wey markaa falyu'addi aladii markaa ku istaagto oo uutumina inaad ku bilaabato ah rabto ayaa xukunkan imaanaya. Xukunka marka wuxuu noqonayaa, sharaxaaddu waa dheeraataye, hamsatulwasligan bilowga taallo damma lagu shaqlaya, waa la godaya hamsatulwasli. Limaada? Xarafka saddexaad ee kelimada waa godan yahay, weli damma laazima. Xarafka saddexaad oo godanna waa ta'da weeyaan. Maadaama ta'da damma laazima ay saaran tahay, hamsatulwasliga waa la godayaa. Markii la godo kelimadu marka waxay noqonaysaa hamsatulwasli godan oo ay ka dambayso hamsatulqadci reeban ayay ku soo baxeen, u'tumina ay noqoneen. Qaacido marka oo waxaa jirto luga alcarabiya ah, qur-aankana asal u ah, waxaa la yidhahdaa qaacidadaas waxa weeye, sheekh baa laba beyd kusoo koo wuxuu yidhi: wa aakhiru alhamsayni in yaskun wajab ibdaaluhu maddan ka'aati man talab kada wa uutina wa iitaa'i icduda wa'tumina tuuni'ti xaala alibtida. Wuxuu yidhi laba hamse hadday kulmaan oo tan hore tan dambe ay reebanto, wa aakhiru alhamsayni in yaskun, laba hamse kan dambe hadduu reebmo, wajaba waxaa waajib noqonaya ibdaaluhu hamsaha reeban in loo bedelo maddan, xarfumad in loo bedelo waajib weeyaan. Hadda marka laba hamso isku reebanaa haynaa.
Tan horeo hamsatulwasli noo godan ah iyo tan damboo hamsatulqadci reeban ah. Markay sidaa noqdeen, waxaa waajiba hamsada reeban in la bedelo, waajib wey. See loo bedelaa? Waxaa loo bedelayaa xarfu mad u mujaanis ah hamsada hore xarakada saaran. Haddii hamsada hore godan tahay, tan labaad xarafkan u bedelaynaa waaw baan u bedelaynaa, sida uutumina oo kale. Haddii hamsada hore la hoos dhigo, xarfumadka hamsada ka dambeeya saakinada ah maxaan u bedelaynaa? Xarfumad ya, lianna ya-du waxay mujaanis u tahay xarakada kasrada ah. Haddii la kor dhigo hamsada hore, tan dambe oo saakinada maxaan u bedelaynaa? Alifaa loo bedelayaa, lianna ayadaa mujaanis u ah. Sheekhu laakiin uutuminuu ka hadlay. Labada hamse hamsatulqadci hadday noqdaanna waa isku xukun. Uutumina tan hore waa wasli, tan dambena waa qadci. Labadooda hadday hamsatulwasli hamsatulqadci isla noqdaanna waa lami, sida Aadam oo kale, uutuu oo kale, iimaanan oo kale. Axkaamtaana ayagana ku qumaya, waa madulbadel meeshii la dhihi jiray weeyaan. Marka xukman kelimadan oo hamsada hore hamsatulwasliga ay tahay, tan dambena hamsatulqadciga ay tahay, xukman waa madulbadel waayo. Laakiin axkaaman markii la yidhaahdo, axkaamtii madulbedelka kuma qumi karto ee lama siinayo. Alimaam Warash xataa waa loo soo reebaa markii madulbedel xarakaadka saddexda ah uu ku yeelanayo, waa loo soo reebaa. Daahiran waa madulbedel, amaa axkaaman madulbedel ma noqonayso. Intaa in la fahmaa rajaynaya. Wuxuu yidhi uutumina haadihi alkalimatu, kelimadan awaluhaa bilowgeeda waxaa ahaaday hamsatu qatcin baa ahaatay, hamsadoo saakinatun reeban, fii xaali alibtidaa'i bilaabashada xaaladeeda. Bihaa kelimadaa lagu bilowdo na'tii waan la imaanaynaa, bihamsati waslin baan la imaanaynaa. Sababta loola imaanayana waxay tahay hamsatu qatcida reeban in lagu gaaro waay. Tuxaraku hamsatulwasliga waa la shaqlayaa, bidammi god baa lagu shaqlayaa, lianna maxaa yeelay haalita alficli, ficilka xarafkiisa saddexaad waa ta'dee, madmuumun waa mid la goday dama laazima, damo laazima ah. Damadu hadday noqoto dama caarida ma saamaynayso hamsadu, sida imshu iyo iqduu oo kale, hamsadu waa la hoos dhigayaa. Fayasiiru wuxuu waxaa ahaanaya fiiha kelimada dhexdeeda hamsataani, laba hamsa ahaanayso. Aluulaa hamsada hore madmuumatun waa godan tahay, waathaaniyatu hamsada labaadna saakinatun way reeban tahay, waa qadciyadii. Kadib kelimadu waxay ku soo baxaysaa utuminay ku soo baxaysaa. Xagga matbaca ahaan hamsada hore in la saaro ra'sulcayn waa laga fiicnaa. Xarakada in la saaro laa ba'sa, taqriib lilfahmi waaye, laakiin in ra'sulcayn la saaro ma mudna, maxaa yeelay waa hamsatulwasli wey. Marka qalin iska saara meeshaas, yaan maaragtay saa loo qorin. Tan damba iska leh ra'sulcayn ee tan hore ma laha. Fatubdalu waa la bedelayaa alhamsatu saakinatu, hamsada reeban. Ra'sucaynka waxaan ka wadaa alifgaabka, alifgaabka yaraan ka wadaa. Fatubdalu waa la bedelayaa alhamsatu saakinatu, hamsada reeban, xarfa maddin baa loo bedelayaa, waawan baa loo bedelayaa, waawga mujaanisan u jinsi ah oo ku habboon lixarakati alhamsati, hamsadii xarakadeeda aluulaa horaysay, addammi, xarakata adammi baa loo xarakata adammi u habboon, mujaanisan lixarakati adammi bay noqonaysaa. Fayusbixu marka wuxuu noqonayaa madkaas oo uutumina la leeyahay madda badalin buu noqonayaa. Yumaddu waxaa la jiidayaa bimiqdaari xarakatayni, laba xaraka in la eg baa la jiidayaa, waana lijamiici alquraa'i, quraadoo dhan wey. Wa tuntaqu waana loogu dhawaaqi, uutumina baa loogu dhawaaqaya waa markaa ku istaagta, laakiin falyu'addi aladii uutumina saasaa leedahay. Ama haddaa isku xiriirinayso falyu'addi aladii tumin way dhacaysaa hamsada hore, hamsada dambe oo qacigo saakinadana way sugnaanaysaa. Markaas kelimada 11aad ilaa fiiri, alif laam miim Allah waslan fii xaalati alwasli markii la xiriiriyo aliflaamiim iyo Allah markii la xiriiriyo, tajtamicu almiimu saakinatu, miimtii reebneed baa kulmaysa, maca laami ismi aljalaala, ismuljalaalaha laamkiisa la jirkiisay la kulmaysaa, laamtii assaakinati reebnayd. Fa nuxariku waan shaqlaynaa assaakina alawala, saakinka hore, almiima oo miimka ah, bilfatxi kordhig baa lagu sharxayaa, riwaayatan liriwaayati Xafs ama marwiyatan mid la wariya xaal ay tahay fatxadaas. Wa fii maddi yaa'i miim, miim ya'deeda madkeedana wajhaani, laba weji baa ku sugan. Alawalu wejka hore.
Alishbaacu dharjin waaye. Wa huwa ishbaacuna alwajhu wejhigii weeye almuqadamu la hormarinayay. Wa cilatuhu, cillada loo madayo ishbaaca loo siinayo waxa weeye alictidaadu in la xisaabsado bilasli, asalka in la xisaabsado. Wa huwa asalkuna sukuunulmiimi, miimku reebnaanshihiisa wey. Wathaani, kan wejka labaad, alqasru gaabin weeye. Wa cilatuhu, ciladana waxa weeye alictidaadu in la xisaabsado weeye bilxarakati, xarakadii in la xisaabsado, alcaaridati, xarakadii soo dariday oo alfatxati, fatxada ahayd. Fa yusbixu madku wuxuu noqon maddan, mad buu noqonayaa, madkaasoo abiiciyan, abiici buu noqonayaa weeye. Aliflaamiim iyo Allah, riwaayat Xafs ayaan hadda ku jirnaa. Aliflaamiim, miim reebanaa u dambeeyo. Miim waa miim reeban. Haddii aliflaamiim aa ku istaagto, Allahu laa ilaaha ilaa huu aa ka bilaabanayso, dhib ma jiro, xaaladdaas laguma haysto. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan hadda aliflaamiim aayadda ah iyo Allahu laa ilaaha ilaa huu, Allah kelimada markaa xiriiriso weeyaan waxa axkaamtaanay dhalanayso. Axkaamtu marka waxay noqonaysaa miim, miimka dambe waa reeban yahay. Allah markii la dhahayana hamsatulwasliga way dhacaysaa. Waxaa kulmaya marka, fiiri, miimtii miimteedoo reeban iyo waxaa kulmaya laamuljalaal, ismuljalaalihi laamtiisiiyoo reebanaa isu imaanaya. Marka laba sukuun hadday isu imaadaan maxaa la rabaa? Takhallus, soo ma? Takhallusaa la samayn. Miimta horaa marka la fatxinaya, miimta hore waa la fatxinaya, waa la kordhigaya, oo waxay noqonaysaa alif laam miim Allah, mallah, saa bay noqonaysaa, waa la kordhigaya. Waana fatxadaas waa riwaayadda wey, kama leexan kartid. Kasraa kuu bannaanayn, dammana kuuma bannaana fii xaalati alwasl. Marka miim asal ahaan waxaa ku jira madulaazim oo xarfi ah oo mukhafafa ku jira, soo ma? Madulaasimka xarfiga mukhafafka meeqaa la jiiday? Sita xarakaad. Waa in la dheereeyo, la jiido. Waa dheeraynta madulaasimka sita xarakaad la jiidaya waxaa keenay miim sukuunkiisa dambaa keenay. Sukuunkiina hadda waa dhacayoo xarakaa timid oo fatxa ah oo takhallus min iltiqaa'i saakinayni u timid. Marka madkii marka laasimka ahaa laba wejiyaa kuu bannaan. Kan koowaad waxa weeye alishbaac, wa huwa alwajhu almuqadam, in la dheereeyo oo aad tidhaahdo alif laam miim Allah. Alictidaadu bilasli, asalka xisaabsane, wa huwa sukuunu lmiim. Waxaan leenahay maxaa ishbaac u akhrinay? Waxaan ishbaac u akhrinay miimtan asal ahaan sukuun baan saarnaa, sukuunkii asalkii saarnaa, maadaama ishbaaca la sheegaya waa sita xarakaad wey, tuulkii weeyaane, tuulkaa ku bannaanaa asal ahaan ayaa haddana noogu bannaan. Xarakadan soo dariday lidaruurati waa ma fiirinayno. Waa wejka koowaad wey. Wejka labaadna fiiri, wathaani alqasru wey, in la gaabiyo. Gaabinta waxay noqonaysaa iyadu alif laam miim Allah, miim Allah, xarakatayn bis. Markaa sidaa samayso, maxaa samaysay? Alictidaadu bilxarakati alcaarida. Waxaa tidhi sukuunkii meesha ka dhacay ani xisaabsan maayo. Maxaa xisaabinaya? Xarakadan caaridada meesha saaran. Maadaama xarakada ah xisaabsatay, madkii wuu dhacay oo laasimka xarfiga ahaa, madkiina wuxuu isu bedelayaa abiici, xarakatayn ka badan ma jiidi karti. Marka in la fahmaa rajaynaya. Marka su'aal yar ayaa jirto meesha ku jirta, waxay tahay alaslu fi اtakhalus min iltiqaa'i saakinayn waa kasro weeyaan. Asal ahaan markii xarakatu takhallus la isticmaalayo kasro wey. Maxaa fatxa loo isticmaalay? Fatxa waxaa loo isticmaalay jawaabo badanaa ku jira meesha. Jawaab horta waxa weeye riwaayatan iyo diraayatanba sidaas bay u soo aroortay, culammada sidaabaa looga qaatay. Sida culammada loogu qaatay fatxadeeda in loo daayo waa cillada koowaad. Cillada labaad waxa weeye, waxay leeyihiin haddii miimka la hoos dhigo waxaa imaanaya alintiqaalu min kasra, kasre in laga guuro, ila laami almaftuuxati loo guuro ayaa imaanayso. Miimkana waxaa ku imaanayo tawaali alkasraat, Miim markaan dhahayna miimi, miimka waa hoos dhignay, ya-duna waa ukhtulkasra, miimka dambena waa hoos dhignay, kasraada isku xigsaday, waana cusriya ku jira. Waa cilladda labaad. Cilladda saddexaad waxay tahay muraacaat axkaami lafdi aljalaala, lafduljalaalahan axkaamtiisa in la ilaaliyo. Aliflaamiim markaan ku istaagno, lafduljalaalaha markaan bilaabanayna Allah soo ma weyneyn. Hadda haddii miimka la hoos dhigo, waxay leeyihiin lafduljalaalihi xukunkiisa isbedelayo, wuu yaraanayaa. Marka aan fatxino si asalka xukunkiisa loo ilaaliyo. Saddexdaa cillab way ku jirtaa. Marka middaa qaadato waa isku mid. Wuxuu yidhi aliflaamiim Allah waslan fii xaalati alwasli tajtamicu, way kulmaysaa almiimu asaakinatu maca laami ismi aljalaala, waxaa weeye ismuljalaalihi laamkiisa la jirkiisa la kulmaysaa laamtii assaakinati reebnayd. Fanuxariku waanu shaqlaynaa assaakina alawala, saakinka hore waa miimka, almiima bilfatxi baan ku xarakaynaynaa riwaayatan marwiyatan, mid la wariya xaalay tahay fatxadaas. Wa fii maddi yaa'i miim, miim ya'deeda madkeeduna waxaa ku sugnaaday wajhaani, laba waj. Alawalu wejka hore alishbaacu weeye, in la dheereeyo sita xarakaat, wa huwa ishbaacuna alwajhu almuqadam weeye. Wa cilatuhu ciladiisuna waxa weeye alictidaadu in la xisaabsado bilasli asalka, wa huwa asalkuna sukuunu lmiimi, miimka reebnaashihiisa weeye. Waathaani wejka labaad alqasru gaabin weeye, wa cilatuhu ciladiisuna alictidaadu in la xisaabsado weeye bilxarakati xarakadii alcaaridati soo dariday, alfatxati fatxadii in la xisaabsado. Fayusbixu madka wuxuu noqon maddan, mad buu noqon, madkaasoo abiiciyan abiica buu noqonayaa wey. Itxaafu Fudalaa'i Albashar Lidimyaati, kitaabkan waxyaabahu ku fiican yahay waxaa ka mid a taxqiiqa ama tacliiqaadka hoos ku qoran dhan waa baxi weeyaan. Kutubta hoos ku qoran dhan waa inaad qorato, ah raadiso. Kutubtu sheekha wax ka soo qaato o dhan waa kutub muctamidiina weeye, waana kutubta ugu fadli badan oo cilmiga ruuxii suga rabo cilmigan kutubta ugu muhiimsana laga soo qaadanaya buu ka soo qaataa. Marka kutubta aad ha loo fiiriyo takhriijka uu samaynayo. ومن المعروف أن العرب لا تبدأ بساكن ولا تقف على متحرك ولا يجتمع في كلامها ساكنان، فما الحكم إذا التقيا؟ ومن المعروف waxyaabaha la og yahay waxaa ah أن العرب carabtu laa bilaabato bisaakinin, xaraf reeban kuma bilaabato, walaa taqifu carabtu ma istaagto calaa mutaxarikin, xaraf shaqlanna kuma istaagto, walaa yajtamicu ma kulmo fii kalaamiha carab hadalkeeduna saakinaani, laba sukun kuma kulmo. Fama alxukmu xukunka muxuu noqonayaa ida iltaqayaa haddii laba saakin kulmaan? Ida iltaqaa hadday kulmaan saakinaani laba saakin fii kalimatin hal kalimo, fii kalimatin kalimo, kelimada waaxidatin hal hadday ku kulmaan. Tan koowaad fiiri oo aadaa. Faida kaana alawalu xarafka hore hadduu noqdo xarfa maddin, xarfu mad hadduu noqdo, labadii saakin kan hore xarfu mad hadduu noqdo, waathaani kan labaadna saakinan uu noqdo mid reeban, sukuunan sukuun, sukuunkoo asliyan asal ah oo fii xaalati alwasli walwaqfi aana dhacayn, naxw alxaaqa oo kale iyo taasiim miim. Mudda waxaa la jiidayaa assaakinu alawalu, saakinka hore waxaa la jiidayaa, waa la dheeraynayaa maddan mad, madkaasoo mushbacan la dharjiyey. Ba'da fiiriya. Wain kaana alawalu xarafka horoo reeban haddii uu ahaado xarfa maddin, xarfumad hadduu noqdo, ow liinin ama xarfay liin uu noqdo, waathaani kan labaadna saakina mid reeban uu noqdo, sukuunan reeb caaridan soo dariyey, ukhtufira waa layska dhaafay kownuhu ahaanshihiisa yaqacu inuu dhacayo saakinan, kownuhu way godan tahay, naxwu muslixuun shay oo kale wey. Fa fii xarfi almaddi walliin, xarfulmadka iyo liinka waxaa ku sugnaaday alqasru baa ku sugnaaday, aw altawasutu baa ku sugnaaday, aw alishbaacu baa ku sugnaaday. Jiimka fiiriya. In kaana alawalu xarafka hore oo reeban hadduu noqdo xarfan saxiixan, xaraf saxiix hadduu noqdo oo xarfumad uusan noqon, xarfuliinna uu noqon, waathaani kan labaadna saakinan uu noqdo mid reeban, sukuunan sukuun, sukuunkaasoo caaridan soo dariyey, naxwu wayattaqah oo kale, waalcasr oo kale, yahbutu saakinaani labada saakinba waa sugnaanayaan. Ama ida iltaqaa haddii ay kulmaan saakinaani laba saakin fii kalimatayni laba kelima hadday ku kulmaan, faida kaana alxarfu alawalu xarafka hore haddii uu noqdo xarfa maddin, xarfumad hadduu noqdo, tii hore hal kelime ahayd, tan waa laba kelimo, fainahu xarfumadku yuxdafu waa la xadfaya, waa la tuuraya lafdan xagga dhawaqa. Tusaalihii naxwu dacawa Allah wacamiluu الصaalixaat Waalmuqiimi asalaa oo kale wey. Ba wain kaana alawalu, xarafka hore hadduu noqdo, xarfan saxiixan, xaraf saxiix hadduu noqdo, fainahu xarafkaa saxiixu yuxaraku, waa la shaqlayaa, bilkasri, hoosdhig baa lagu shaqlayaa, waataxriiku shaqlid, bilkasri, kasri in lagu shaqlo, liajli اtakhalus min iltiqaa'i asaakinayn, huwa kasraha ayaa ataxriiku bilkasri ayaa alaslu asalka a weeye. Naxwu qum illeyl, nuuxun ibnah, qowman illaah, raasiyaati nicmalu. Wakadalika ida kaana alawalu, xarafka hore hadduu noqdo xarfa liin hadduu noqdo, naxwu yaa saaxibay الsijn tarafay الnahaar walow iftadaa. Wayustathnaa, waa la soo reeban, min alkasri, kasraha waxaa laga soo reeban, alaati kan imaanaya, miimuljamci baa laga soo reebaya. Fatudamu miimiljamcidi waa la godayaa, litakhalus min iltiqaa'i saakinayn baa loo godayaa, naxwu calayhim albaab, qiblatihim alatii. Waawuljamaacati baa laga soo reebaya, waawdii allayinatu ee liinta loo nisbeeyo jilicsanayd. Fatudamu waawdaa liiniyada waa la godayaa, kadalika sidaas oo kale sida miimta loo goday, naxwu ishtarawu adalaala wa aatawu azakaa dacawu allah oo kale wey. Annuunu nuuntii baa laga soo reeban, fii min, min ku sugnaatay, mintii aljaarati wax hoos dhigaysay. Fatuftaxu minta, nuunteeda waa la kordhigayaa, naxwu min allah, min aljinnati waannaas. Almiimu miimtii baa la soo reeban, miimtoo fii aliflaamiim allahu ku sugnaatay waslan, fii xaalati alwasli. Fatuxaraku, waa la shaqli ayadu, bilfatxi, kordhig baa lagu shaqlayaa. Yaa-ulidaafatin waa la soo reebanayaa, fatuftaxu yaa-ulidaafa waa la kordhigayaa, kadalika sida miimtan allahu aliflaamiim ku jirtoo kale, naxwu nicmatiya alatii. Ilaa fii kalimatin, hal kelima mooyaane ya-du ku jirta, kelimada waaxidatin halahiya cahdi aldaalimiin. Faina xafsan, Xafs, sakana wuu reebay yaa alidaafati, yaa-ulidaafada wuu reebay, fiiha cahdii dhexdeedu ku reebay. Hadduu reebayna maadaama saakinka daba yimid waa la xadfayaa weeye. Intaa hal maraynu u laabano. Sheekha wuxuu yidhi: wa min almacruufi, waxaa macruufoo la og yahay, ana alcaraba, carabtu, laa tabda'u, ma bilaabanayso, bisaakinin, saakin. Carab marka laga leeyahay, qur-aanku muxuu ku soo degay? Bilisaanin carabiyin mubiin. Marka carabaa laga sheekeynaya, carab meesha maxaa keenay hadhihin, ee luqadiyaa la rabaa. Luqadiina waa luqat lqur'aan wey. Bal qur-aanku waa matbuuc, luqaddaa taabica. Qur-aanka isagaa la raacayaa, luqaddaa raacaysa, ee qur-aanku luqaddu ma raaco isaga. Qur-aanka asal u ah luqada. Wuxuu yidhi carabtu kuma bilaabato xaraf saakin ah. Laa tabda'u bisaakinin meeshuu yidhi, waxaa kaloo ku darsataa walaa bimushadadin, xaraf la shidayna kuma bilaaban karto. Xaraf shidan oo fii luqati alcarab lagu bilaaban karo keligiis asoo ah oysan waxba ka horraynin ma jiro isaguna, labadaasba laguma bilowdo. Kow, walaa taqifu, mana istaagto, calaa mutaxarikin, xaraf shaqlana kuma istaagto. Marka way isu qaybiyeen. Saakino waxaa la yidhahdo bilow laguma ogola, waxaa lagu ogol yahay aakhirka inaad degto, markii la istaagaayo inaad degto, dhammaadka lagu ogolaaday. Mutaxarigow adna waxaa la yidhi dhammaadka laguma ogola, bilowgaa lagu ogol yahay, bilcagsi weeyaan. Walaa yajtamicu, ma kulma, fii kalaamiha, carab hadalkeedu, saakinaani, laba saakinna kuma kulmaan, lama ogola. Laba saakin inay iska hor yimaadaan ma dhici karto. Sababtuna waxay dhahaan saakinku, sukuunku waa liltakhfiifi waalkhifa, waa fududayn. Laba fudayd iskama hor imaan karta, marka waa in midkood la cusleeyo si kan kale uu fududaado. Walidaalika markii musxafka la shaqlayo ra'sulkhaa baa lagu sharxaa sukuunka, ra'sulkhaa wey oo dhibiclaana, min alkhifa laga keenay. Hadday marka laba saakin kulmaan, fama alxukmu, xukunka muxuu noqon ida altaqayaa, laba saakin hadday kulmaan? Meeshaan fiiriya marka, labada saakin oo kulmay laba u kala qaadaynaa. Labada saakin oo kulmay inay fii kelima ku kulmaan ama inay fii kelimatayni ku kulmaan. Fii kelima hadday ku kulmaan saddex xaalad waay. Saddexda xaalad fiiri. Xaaladda koowaad waxa waaye labada saakin kan hore waa xarfu mad, kan dambena waa sukuunkiisu waa sukuun asli waaye. Sukuun asli marka leeyahy waxaa laga wadaa sukuun aan dhacaynin way, fii xaalati alwasli waalwaqfi labadaba ma dhaco. Maxaa kulmay? Hal kelimo, laba saakin baa ku kulmay. Kan hore waa xarfu mad, kan dambena sukuun ka saaran waa sukuun asli. Markay noocaa noqdaan labadaa saakin Midkoodna la xadfi maayo, laakiin waxaa la samaynayaa si loo kala badbaadiyo saakinka horaa la dheeraynayaa ishbaac. Alxaaqa, alxaa saakin wey, qaafkaa shidana qaaf reebana ku hoos jira, laba saakinaa kulmay. Kan hore maxaa waaye? Xarfumad. Kan dambena sukuun asliya saaran oo qaafka ah. La dhihi maayo alifta hala xadfo ama hala xarakeeyo, la dhihi maayo. Maxaa la samaynayaa? Ishbaaca la samayn. Ishbaacaas maxaa keenay? Labadan sukuunay isu soo dhowaatay in carabkaadu uu ku wada dhawaaqo, kan aa ku dhawaaqda kan aa ku xajiso ma awoodi kartid. Fii luqati alcarab laa tastatiicu aslan. Sidaas daraaddeed maxaa lagu leeyahay? Kan hore dheerayso, cabbaar soco soco. Marka cabbaar soo dheeraato, buurta aa korto, aa cuslaato, saakinka dambe ku dhawaaq. Marka waa la fahmaa rajaynayaa. Qaybta labaad waxa weeye laba saakinaa kulmay, fii kelimay ku kulmeen. Saakinka horaa wuxuu noqonayaa xarfumad ama xarfuliinuu noqonayaa, laakiin saakinka labaad waa saakin sukuunkiisu caarid yahay oona mutatarif ah, aakhirkuu yaallaa, xarfumadkii iyo xarfuliinkiiyaana ka horeeyo. Sukuunkan labaadkan la saarayna waa sukuun caarid wey. Markay noocaa noqoto iyadu waa layska dhaafay. Waxaa loo dhaafay leeyihiin darafuu dhacay saakinka labaad, darafuu dhacay. Darafkuna inuu xarafkan ku reebmo waxyaabaha fudaydka keenayay ka mid tahay. Wuxuu ku tusaaleeyey muslixuun. Muslixuun ku istaag. Haddii la waslinayo laba saakin ma kulmayaan, laakiin markii lagu istaagaa la sheegayaa. Muslixuun waxaa kulmay laba saakin. Kan hore waa xarfumad waawga, kan dambena waa nuunta reeban, laakiin sukuunkan dambe waa sukuun caarid ah, sooma? Sukuunkan dambe iyo sukuunkan maadaama ay kulmeen, ha la kala badbaadiyo midkood, ha la xadfo ama hala xarakee la dhihi maayee, labadooduba waa lagu wada dhawaaqayaa. Shay baa lamida, waa xarfuliin. Markuu noqdo saddex wejiyaa ku bannaan: inaad qasri akhriso xarakatayn muslixuun, inaad tawasud akhriso muslixuun aad tiraahdo, iyo inaad ishbaac akhriso sita xarakaad aad jiido muslixuun aad tiraahdo. Shayna waa la mid wey. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxa weeye labadan saakin ee kulmay ee fii kalimatin waaxidatin ku kulmay, haddii kan hore ka waran saakinkii xarafka saakinka hore uu saxiix noqdo. Saxiix waxaa laga wadaa xarfumadna ma ahan, xarfuliinna ma aha. Kan dambe laakiin sukuunka saaran waa sukuun caarid waay. Markay nooca dhacdo ay hal kelimana ku wada jiraan, labada saakinba waa sugaynaa. Tusaalaha waxa weeye wayattaqahi. Wayattaqihi fii xaalati alwasli dhib male, ku istaag. Wayattaqa, wayattaqa, qaafkii waa reeban yahay, waana xaraf saxiixa, ha'dina waa la reebay, sukuun caarid ah. Ma waxaan leedahay laba sukuunaa kulmaya, midkood hala tuura? Maya, labadoodaba waa sugaysaa, lianna sukuunkan koray saxiixa ah cusri baa ku jira, laakiin kan dambe oo caaridkoo darafka dhacay ayaa takhfiif u soo jiidaya. Waalcasrina waa la mid. Waalcasr, waalcasr, ra'diyo reeban lilcaarid u reeban iyo saadkiyo reeban oo xaraf saxiixa baa kulmay, ayaduna labada saakin way sugnaanayaan. Idan labada saakin haddii hal kelima ku kulmaan, wax la xadfayo ama takhallus oo dhacayo ma jiraan. Labada saakinba way sugnaanayaan, ama kan hore mad ha lagu badbaadiyo ama kan hore waxa weeye sukuunkiisa ha loo daayo, maadaama saxiix noqdo, waa isku mid wey. Hal mar aan ku laabanno. Wuxuu yidhi: ida altaqaa saakinaani, laba saakin hadday kulmaan, fii kalimatin, kalime ay ku kulmaan, kelimada waaxidatin hal ah, faida kaana alawalu, kan hore hadduu ahaado xarfa maddin, waathaani, kan labaadna saakinan u ahaado mid reeban, sukuunan sukuun, sukuunkoo asliyana, naxwu alxaaqa iyo taasiim miim oo kale, mudda waa la jiidayaa asaakinu alawalu, saakinka hore, maddan mad, madkaasoo mushbacan la dharjiyey, waa sita xarakaat. Waxaa loo yeelayaa sita xarakaat in labadaa saakin la kala badbaadiyo. Ba wain kaana alawalu, xarafka hore hadduu noqdo oo reeban, xarfa maddin hadduu noqdo, ow liinin, xarfu liin uu noqdo, ya i waa waa isku mide. Waathaani, kan labaadna saakina mid reeban uu noqdo, sukuunan caaridan, sukuun caarida, ukhtufira, waa la yska dhaafay. Waxa weeye kownuhu, ahaanshihiisa, kan labaad baa la dhaafayaa ahaanshihiisa, yaqacu inuu yahay mid dhacaya, darafan, darafka, fi araf inuu dhacayo ayaa loo dhaafayo dhammaadka kelimada ah, naxwu muslixuun iyo shay wey. Fa fii xarfi almaddi walliin, xarfulmadka iyo liinka waxaa ku sugnaaday alqasru aw altawasutu aw alishbaacu baa ku sugnaatay. Fudaydkana waxaa keenay inay kelimadu laba sukuun ku fududaato saakinkan dambe oo darafka dhacay. In kaana alawalu, hadduu yahay xarfan saxiixan, Xarafka horoo reeban xaraf saxiix hadduu noqdo, waathaani kan labaadna saakinan uu noqdo mid reeban, sukuunan caaridan, naxwa yattaqah oo kale iyo walcasr, yahbutu saakinaani, labada saakin way sugnaanayaan. Taa waa hal kelimo. Laba kelimo markay dhacdo, marka laba kelimo markay dhacdo, sheekhu wuxuu leeyahay laba saakin baa kulmay, kan hore iyo kan dambe, laakiin laba kelimay ku kala jiraan. Xaaladda koowaad waxa weeye, labadaa saakinee kulmay, kan hore hadduu xarfumad noqdo, xagga dhawaqa waa la xadfaa, xagga dhawaqa waa la xadfayaa, laakiin qoraal ahaan wuu qoran yahay. Tusaale, dacawa Allah, kelimada waxa weeye dacawaa iyo allaha weeyaan, waa la xadfayaa alifta, dacawa Allah, waxaana loo xadfay litakhalus min iltiqaa'i asaakinayn. Wacamiluu asaalixaati, fiiri, wacamiluu iyo alsaalixaati bay ahayd. Waalmuqiimi asalaa, waalmuqiimii iyo alsalaati bay ahayd. Laba kelimay kala noqdeen labada saakin, kan horena wuxuu noqday xarfumad, waa la xadfayaa. Markaa waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, saakinka hore haddii uu noqdo xaraf saxiixa hadduu noqdo, lama xadfi kara isagu, maadaama xaraf saxiixa uu yahay. Maxaa la samaynayaa? Yuxaraku bilkasri, waa la hoos dhigayaa. Altaxriiku bilasli bilkasri ayaana asal ah. Qum illeyl, qum iyo alleyl, saakinka hore waa saakin saxiix oo miimka weeyaan, xarfumadna ma ahan, xarfuliinna ma aha. Markii la xiriiriyo litakhalusaa loo hoos dhiga, waxaa la leeyahay qum illeyl. Tanwiinkuna waa la mid, nuuxun iyo ibnahu. Nuuxun tanwiin baa saaran, ibnahu hamsadu way dhace, ba'da iyo tanwiinka nuuntaada reeban baa isu imaanaya, nuuntaa hoos dhigaysaa, nuuxun ibnah saa baa leedahay. Qowman illaah raasiyaati nicmaluu, takhalus min iltiqaa'i saakinayni bilkasri wey. Haddii xarfuliin uu noqdo, xarafka horoo reeban oo labada kelima kala galay xarfuliin hadduu noqdo, weliba ya uu sii noqdo, waa la hoos dhigayaa, sida yaa saaxibay sijni, yaa saaxibay iyo asijni bay ahayd, waa la xidhiiriyey, yaa saaxibay sijni bay noqonaysaa. Tarafay nahaari, tarafay iyo annahaari bay ahayd, tarafay nahaari, ya-da waa la hoos dhigayaa. Walow iftadaa, walow iyo waxay ahayd iftadaa, waawgu waa hoos dhigaynaa, maxaan leenahay? Walow iftadaa bihi. Waa la fahmaa rajaynaya. Laakiin waxaa laga soo reebayaa kasrada asalka ah miimuljamciga. Kow, miimuljamciga wuu reeban yahay, markuu saakin la kulmo waa la godayaa. Calayhim albaaba qiblatihim allati, waa la godayaa isagu. Sababta loo goday waxa weeye, miimuljamcigu waxay leeyihiin isagu asal ahaan waaw baaba la socdayba, waa asal ahaanba waaw baa la socda miimuljamciga. Waatuu Imaamu Shaatibi leeyahay: wasil dama miimi ljamci qabla muxarakin diraakan waqaaluunun bitakhyiirihi jala. Wasil dama miimi ljamci, miimuljamciga damadiisa silay buu yidhi. Silay muxuu ka wadaa? Waaw ku dar, ee asal ahaan wuuba godnaaba miimka, saasaa loola jeedaa. Taa waa miimuljamciga wey. Waxaa kaloo lasoo reebaa waawda liiniyada oo jamaacada tusayso, iyaduna waa lasoo reeban, ayadana waa la godayaa. Ishtarawu dalaala baa la leeyahay. Iyada haddii waxaa la yidhi la xadfo kelimada, waxaa dhacayso in la aqoonsan waayo cidda faacilkuu ah, lianna faacilkii ayaa meesha ka baxaya. Maadaama faacilka meesha uu ka baxayna, kelimadii waxaa loo malaynayaa inay faacil la'aan tahay. Minta jaarada ah hadday al la kulanto ama xaraf saakin ka dambeeyo, waa la kordhigaa, min Allah iyo min aljinnati waannaas. Aliflaamiim iyo Allah markii la xidhiirinayana waa la kordhigayaa iyaduna. Yaau lidaafa haddii xaraf saakinka daba dhaco, riwaayat Xafs waa la hoos dhigaa, ilaa hal kelima oo Suurat lbaqara, cahdi aldaalimiin, oo ya-da la reebay mooyaane. Intaa maraynu ku laaban, wuxuu yidhi: ama ida iltaqaa, hadday kulmaan, saakinaani, laba saakin, fii kelimatayni ay ku kulmaan, faida kaana alxarfu alawalu, xarafka hor hadduu noqdo xarfa maddin, fainahu xarfu madku yuxdafu, waa la xadfayaa, naxwu lafdan baa loo xadfayaa, fi lafdi dhawaqa, naxwu dacawa Allah wacamiluu alsaalixaat waalmuqiimi asalaa. Wain kaana alawalu, hadduu yahay kan hore, xarfan saxiixan, xaraf saxiix hadduu noqdo, fainahu isagu yuxaraku, waa la shaqlayaa, bilkasri, wataxriiku shaqal bilkasri lagu shaqlo, huwa isagu ayaa alaslu asal ah, naxwu qumi lleyl, nuuxun ibnah, qowman illaah, raasiyaatin icmaluu. Wakadalika ida kaana alawalu hadduu noqdo xarfa liinin, fainahu, cafwan, isaguna waxaa lagu shaqlayaa bilkasr, naxwu yaa saaxibay sijni, tarafay annahaar, walow iftadaa bih. Waawgu markuu yahay waaw liini ah, Waa la hoos dhigaa, laakiin waawliinigu markuu jamaaco noqdo wey markaan la hoos dhigayno la godayo. Wayustathnaa waxaa laga soo reeban min alkasri, kasraha asalka waxaa laga soo reebanayaa miimu ljamci, fatudamu waa la godayaa, naxwu calayhim albaab qiblatihim alatii. Waawuljamaaca waa laga soo reeban jamaacadii waawgeeda, waawdii allayinati ee jilicsanayd, fatudamu waawda waa la godayaa kadalika sidoo kale, naxwu ishtaraw adalaala wa aatawu azakaa dacawu allah. Annuunu nuuntii baa la soo reeban fii min ku sugnaatay, mintii aljaarati wax hoos dhigaysay, fatuftaxu nuuntaa waa la kordhigayaa, naxwu min allah min aljinnati waannaas. Almiimu miimtii baa la soo reeban fii aliflaamiim allah waslan fii xaalati alwasli, fatuxaraku waa la shaqli miimta hore bilfatxi baa lagu shaqli. Yaa ulidaafati baa la soo reebanaya iyaduna, fatuftaxu yaa ulidaafa waa la kordhigaya kadalika sidaasoo kale, naxwu nicmatiy alatii, ilaa fii kalimatin hal kalima mooyaane, kelimada waaxidatin hala hiya cahdi aldaalimiin. Faina Xafsan Xafs sakana wuu reebay kelimada yaa alidaafati buu reebay fiiha kelimada dhexdeeda. Hadduu reebay saakinna ka daba yimid waa la xadfayaa, xarfumad bay isu bedelaysaa weeye. Kelimada 12aad fiiri, alwaqfu istaagid weeye, bilishmaami ishmaam in loogu istaago calaa xaq. Nuqalqilu waan qalqalaynaynaa xaqa qalqalatan qalqala baan qalqalaynaa, qalqaladoo kubraa weyn. Uma nadumu waan soo godaynaa ashafatayni labada bishimood bilishmaami baan la soo godaynaa, fatuntaqu waa la dhawaaqayaa sifaatu lxarfi xarafka sifooyinkiisa, xarafkii almawquufi la istaagay calayhi dushiisa bilishmaami loogu istaagay sifaatkiisoo dhan baa lagu dhawaaqayaa, ka xaali lwaqfi joogsigii xaalkiisa xaal uu la mid yahay, ka xaali lwaqfi bisukuuni almaxdi ku dar meeshaas. Markii lagula istaago sukuun maxdiyoo kale ayaa markii ishmaam lagula istaagana sifaatkiisa loo dhammaystiraya. Fana'tii waan la imaanaynaa bilqalqalati qalqalaan la imaanaynaa, uma bilishmaami ishmaam baan la imaanaynaa fii naxwi alxaj ashad oo kale. Wana'tii bilgunnati gunnaan la imaanaynaa, uma bilishmaami ishmaam baan la imaanaynaa fii naxwi jaan oo kale. Wana'tii waan la imaanaynaa bilhamsi, uma bilishmaami baan la imaanaynaa fii naxwi raxmat annaas. Sheekha wuxuu ka hadlay alwaqfu bilishmaami calaa xaq. Kelimada markii lagu istaagayo saddex qaab baa loogu istaagaa: in loogu istaago bisukuuni almaxd, ama in loogu istaago bilishmaam, ama in loogu istaago bilrawm. Rawm hadda meesha ma qusayso, maxaa yeelay roomku waa tabciid ulxaraka weeye, xarakada qayb ka mid in lagu dhawaaqo. Xarakada qayb ka mid haddii lagu dhawaaqana sukuun waa ka tegay meesha, iska daa sukuun maxdiya, ishmaam u imow. Kelimada haddaa ku istaagto sukuun maxdiya sifaadkeeda waa u dhammaystire. Xaq oo kale qalqalada qalqala kubra wey, xaqo saasaa ugu istaagaysa. Ishmaam haddaa la imaanaysana way la mid, waa qalqalayne waana ishmaamine, xaqo saasaa leedahay. Wuxuu leeyahay sheekhu waa ku dhawaaqaysaa xarafka ishmaamku loogu istaagay sifaadkiisoo dhan baa ugu dhawaaqaysaa sida xarafku loogu istaagay sukuunka maxdigoo kale. Alxaj iyo ashad wuxuu leeyahay qalqalaa la imaanaya waana ishmaamine. Alxaj ashad waa ishmaamkii wey. Wana'tii bilgunnati uma bilishmaam jaan, hada huwa alishmaam. Wana'tii bilhamsi uma bilishmaam raxmat annaas, hada huwa alishmaam. Ishmaamku dhawaq male, bishimahum baa la soo godaa isagu. Marka sukuun maxdiga iyo ishmaamku wax farqiga u dhexeeya male. Sukuunka maxdiga sifaadka xarafka haddaa u dhammaystiraysay, ishmaam markaa ugu istaagtana waa u dhammaystiraysaa sifaadka. Amaa roomku isagu saa ma aha. Roomku isagu tabciidulxaraka waay, xarakada qayb ka mida ku dhawaaqe. Haddii xarakada qayb ka mid ah ku dhawaaqdo, qalqala meesha maba jirtaba. Xaqu ala xaqu xaqu waa kaa ee qalqala ma laha. Wuxuu yidhi alwaqfu istaagid bilishmaami loogu istaago calaa xaq. Nuqalqilu waan qalqalaynaynaa qalqalatan qalqala, qalqalada kubraa weyn. Uma nadumu waan godaynaa ashafatayni labada bishimood bilishmaami baa la soo godaynaa. Fatundaqu waa la dhawaaqayaa sifaatu lxarfi xarafka sifaatkiisa, xarafkii almawquufi la istaagay calayhi dushiisa bilishmaami loogu istaagay, ka xaali lwaqfi joogsiga xaalkiisoo kale baa loogu istaagay bisukuuni almaxdi. Fana'tii waan la imaanaynaa bilqalqalati uma bilishmaami baan la imaanaynaa fii naxwi alxaji ashad. Wana'tii bilgunnati baan la imaanaynaa uma bilishmaami baan la imaanaynaa fii naxwi jaan. Wana'tii bilhamsi uma bilishmaami fii naxwi raxmati annaas. Kelimada 13aad layan bialsinatihim.
Yulaaxadu, waxaa la yska ilaalinayaa tashdiid ulyaa, ya-da shidnaashaheeda, uma aliqlaabu, iqlaabkii. Kelimadan buraarujin wey fii suurati الnisaa: layan bialsinatihim, layan, layan. Ya-duna way shidan tahay, wayna tanwiinsan tahay. Laba qaladaa ku jira meeshaas. Qaladkood waxay tahay dadka qaarkood inay ku dhawaaqaan ayadoo tanwiinsan laakiin aysan shidin, layan bialsinatihim inay dhahaan. Qaarkoodna ya-day shidaan laakiin laya bialsinatihim bay akhriyaan. Labada khata ba iska ilaaliyo. Yulaaxadu, waxaa la fiirin tashdiid ulyaa uma aliqlaab. Kelimada 14aad: walaudilannahum walaumanniyannahum walaamurannahum falayubatikun. Annuunu, nuuntii almushadadatu la shiday, xarfu gunnatin, xarfu gunna wey. Yuqanu, waxaa la gunayn bimiqdaari xarakatayni, laba xarako in la eg. Wayajibu, waxaa waajib noqonaya muraacaatu zamani algunna, gunnada zamankeeda in la ilaaliya waajib noqonayso, wa tasaawi miqdaariha, iyo miqdaarkeeda sinaashihiisa. Wuxuu ka hadlay wala udilannahum, nuunka shidan, wala umaniyannahum, labada nuunoo shidan, wala aamurannahum, nuunka damboo shidan, falayubatikunna, nuunta damboo shidan. Nuuntaa wax loo dan leeyahay. Nuuntu hadday shidanto iyo miimtuna waa lamide, akmalu lgunna ku jirto. Akmalu lgunna waa gunnada ugu dhammaystirnada badan, waa inaa cabaar ku daahdo. Waadhir ilgunnata min nuunin wamin miimin idaa maa shudida wa akhfiyan, waatuu leeyahay. Sheekha wuxuu cabiray yuqanu bimiqdaari xarakatayn. Culummada khilaaf waa ka jira tajwiidka ah. Sida raajixa ah, gunnadu in xarakaad lagu tilmaamo ma fiicna. Sida raajixa ah, in xarakaad lagu tilmaamo culammada qaarkood way diidaan. Sida raajixa oona asoo kasaa wey, gunnadu zamana lagu cabiraa ee xarako laguma cabiro. Xarakaadka waxa lagu cabiraa waxa weye waa muduuda weeyaan, laakiin culammada qaarkood way qaateen in gunnadu xataa xarakaad lagu cabirayo. Gunnadu marka waxay leeyihiin culammadu, algunnatu tatanaasabu maca tanaasubi alqiraa'a. Gunnadu waxay la shaqaynaysaa qiraa'adu siday tahay. Akhrinta qur-aanka akhrinayso haddaa boobsiinayso, gunnada zamankeeda wuu soo yaraanaya. Akhrinta qur-aankaada hadduu batii' yahay oo taxqiiq aa ku akhrinayso, gunnadu waa ku daahaysaa. Akhrintaadu hadday dhexdhexaad tahayna, gunnaduna dhexdhexaad bay noqonaysaa. Waxaana waajib uu yidhi muraacaatu zamani algunnati ayaa waajib noqonaya, wa tasaawi miqdaariha. Wa miluha, waxaa la mida wacalaa umamin miman macak. Meeqa miimaa shidan? Kow, labo, saddex miimaa shidan. Qunadooda waa ilaalinaysaa, ha ku degdegin wey. Kelimada 15aad wuxuu yidhi in imru'un. Kelimadan in imru'un ah, xaala albad'i, ku bilaabashada xaaladeeda, bimru'un lagu bilowdo, nabda'u, waan ku bilaabanaynaa buu yidhi, bihamzatin, hamzo, hamzadoo maksuuratin la hoos dhigay. Imru baa ugu bilaabanaynaa, imru'un, in imru'un halak, liannahaa ayadu min alasmaa'i, asmaa'dii bay ka mid tahay, asmaa'dii assamaaciyati la maqlay, asabcati, asmaa'dii toddobada ahayd. Wa hiya, asmaada toddobada ah, waa imru'un iyo imra'ata iyo ibnun iyo ibnata iyo ithnayni iyo ithnata iyo ismuhu wey. Kelimaad waxaa jira toddoba ah, alimaamu Aljazari xataa uu ka hadlay, waatuu dhahayay kasru wafi ibnin maca bnati imri'in wathnayni wamra'atin wasmin maca thnatayni. Soo saa mahayn beytka? Toddobadaas waxaa la yihahda alasmaa'u asamaaciya. Waxaa la yihahdaa hiya asmaa'un khaasatun fi alluga alcarabiya, tabda'u bihamzati waslin, tusmacu walaa tuqaasu biqaacidatin sarfiya. Qaacida sarfiya loogu qiyaas qaadanayo hamsada xarakadeeda ma jirto. Sideedaa qur-aanka loogu arkay toddobada iyo luga alcarabiyaba sidooda u qaadanaysaa, hamsadana waa hoos dhigaysaa. Imru'un marka toddobaday ka mid tahay. Wuxuu yidhi in imru'un xaala albad'i, markii lagu bilaabanayo bimru'un, nabda'u, waan ku bilaabanaynaa bihamsatin, hamzo, hamsadoo maksuuratin la hoos dhigay, imru'un, liannahaa iyadu min alasmaa'i, asmaa'dii bay ka mid tahay, alsamaaciyati, maqalka loo nisbeeyey. Samaaci haddaa maqasho, hada shay yusmac walaa yuqaas, waa la maqlaa lama qiyaastaa la yihahda. Asmaadii asabcati toddobada ahayd, wahiya imru'un iyo imra'ata iyo ibnin iyo ibnata iyo ithnayni iyo ithnata iyo ismuhu wey. Qaab walbay u tasarufaanba. 16 fiiri, basadta, kelimadan basadta ah, altaa'u, ta'du, saakiratun, way reeban tahay, wataa'u, ta'diina, mutaxarikatun, way shaqlan tahay. Mutajaanisaani waa laba xaraf oo isku jinsi ah. Sagiirun, idqaamuhumaa sagiirun, idqaamkooduna waa idqaam yar. Wa xukmuhu, kaa xukunkiisu, sagiirku idqaamkaa xukunkiisu waa alidqaamu naaqisu, idqaam naaqis a wey. Bixaysu goor buu naaqis noqonayaa? Tabqaa, ay baaqi noqonayso, Sifatu liطbaaqi baa baaqi noqonaysa, sifadii iطbaaqa fi طaa'i ta'da. Wa miluhaa waxaa lamida basata, axadtu ifaradtu ifaradtum baa lamida. Basata, axadtu ifaradtum, duruusta horena waa kusoo sharaxnay. Ta'da iyo ta'du waa mutajaanisayn, waxayna mutajaanisayn ku noqonayaan waa isku makhraj, waa la isku idqaamaya. Idqaamkuwan wuxuu noqonayaa idqaam sagiira, laakiin idqaamkan waa idqaam naaqis wey. Wuxuu naaqisku noqonayaa waxay tahay mudqamka sifadiisii mid ka mida baaqi laga dhigay, waana sifatu liطbaaqa oo ta'da ku jirtay weeyaan. Wuxuu yidhi basata altaa'u ta'du saakinatun way reeban tahay, wattaa'u ta'duna mutaxarikatun way shaqlan tahay, mutajaanisaani way oo sagiirun yar. Wa xukmuhu idqaamka xukunkiisuna alidqaamu naaqis wey, bixaysu goor buu naaqis noqonayaa tabqaa ay baaqi noqonaysa sifatu lidbaaqi fi taa'i, ta'da bay baaqi ku noqonaysaa. Wa miluhaa waxaa lamida axadtu ifaradtu ifaradtum baa lamida. Kelimada 17aad alwlayaani, nantabihu waan buraarugaynaa ilaa sukuuni lwaawi, waawga reebkiisaan ku buraarugaynaa, wa fatxi laami, laamka kordhigiisa, iyo walyaai ya-da kordhigeeda wey. Alwlayaani min aladiina istuxiqa calayhim alwlayaani. Maxaa la diidayaa? Qiraa'aad kala jiro dhahayo alwaliina. Dadka qaar marka saabay u akhriyaan, ayagoo xataa alawaliina aadin bay waxay dhahayaan alawliina, alawliina. Dad baa saa u akhriyo, iska ilaali. Waxaa ku baraarugaysaa waawgu wuu reeban yahay, ha kordhigin. Laamtu way kor dhigan tahay, ayaduna ha hoos dhigin. Ya-duna waxa weeye ayaduna way kor dhigan tahay, ya-duna ha reebintaa wey. Kelimada 18aad addakarayn, maddu farqin fiiha dhexdeeda waxaa ku jiro maddu farqin, kala soocid madkeeda. Wa fii hamsati alwasli, hamsatulwasligana wajhaani, laba weji baa ku soo aroortay. Alawalu wejka hore alibdaalu, in hamsatulwasli la bedelo wey, maca alishbaaci, ayadoo sita xarakaad la jiidayo. Wa huwa ishbaacuna alwajhu ama ibdaalku alwajhu wejgii almuqadamu la hormarinayay. Wayulxaqu waxaa la haleeshiinayaa bimaddi laazim, madulaazim baa la haleeshiisan, madkii madulaasimkii alkilmiyi kelimada loo nisbeeyey, almuhaqali la shiday. Wayumaddu waxaa la jiidayaa bimiqdaari sitti xarakaatin, lix xaraka in la egna waa la jiidayaa. Athaani wejka labaad altashiilu waa hamsatulwasli in la tashiiliyo. Wa huwa tashiilku annutqu in lagu dhawaaqo wey bilhamsati athaaniyati, hamsada labaad waa hamsatulwasliga in loogu dhawaaqo wey, bayna alhamsati waalalif in loogu dhawaaqo addakarayni oo kale. Wa miluhaa waxaa lamida Allah baa lamida. Fa fiiha waxaa ku sugan kelimadan alibdaalu baa ku sugan, asaana muqadam ah. Wayulxaqu waxaa la haleeshiisanayaa bilmaddi laazimi alkalmiyi baa la haleeshiisinayaa. Tashiilu tashiil baa ku bannaan allahu in la yidhaahdo. Wa miluhaa waxaa lamida addakarayn alaana baa lamida. Fa fiiha dhexdeeda waxaa ku jira alibdaalu baa ku jira. Wayulxaqu waxaa la haleeshiinayaa bilmaddi laazimi alkalmiy alkilmiyi almukhafaf, alkilimiyi waa la dhihi karaa, alkilmiyina waa la dhihi karaa, almukhafafi ee la fududeeyey. Watashiilu tashiilna waa ku jiraayo alaana in la yidhaahdo. Isku soo duuduub, sheekha kelimaadkan uu sheego dhan hal xukun bay wada qaadanayaan. Xukunkaana waxa weeyaan kelimad laamu tacriif wadato, al ay ku jirto, addakarayni maalan, allahu maalan, alaana maalan, kelima al ah ayaa waxaa loo baahday in hamsatulistifhaam la geliyo, khabar ayadoo ahaa istifhaamihii in laga dhigo loo baahday. Hamsatulistifhaam hamsatulqaطci waaye. Addakarayni iyo allahu iyo alaanuna hamsatulwasli bay ku bilowdaan. Hamsatulwasli maadaama ay ku bilowdeen, hamsatulqaطci bilowga ka geli. Hamsatulwaslina maxaan isku ognahay haddii xaraf laga hormariyo inay dhacdo, soo ma? Waxaa soo baxday addakarayni ayadoo ah addakarayn weeye. Hamsatulwasliga tuur, hamsatulqaطciyo istifhaamiyo kordhiganna geli. Maxaa soo baxay? Addakarayni kalaa soo baxday, waa isku mid. Kelimadan maddu farqin maxaa loo dhahay? Madkii kala soocayay, liannahu yufariq bayna aljumlati alistifhaamiya waاljumla alkhabariya. Wuxuu kala saarayaa jumlada istifhaamiyada ah iyo jumlada khabariyadu kala saaraya, tan su'aasha iyo tanaan su'aasha ahayn. Jumla alistifhaamiya maxay ku noqonaysaa? Waxaa la leeyahay hamsatulwasligan yaa la ridin, oo haddii la rido labadii jumlo way isku dhex darsamayaan. Waxaa la yidhi hamsatulwasliga ha joogto, ha joogto. Markii la yidhi say ku joogaysaa, la dhahay hamsatulwasli asal ahaan fi luga alcarabiya inuu xaraf ka hormaro oo ay sii taagnaato sax ma ahan, oo xarakadeedina ay sii qaadato. Maxaa la sameeyaa? Laba shay baa lagu badbaadiyey. Tan koowaad waxay tahay alibdaal, in hamsatulwasliga la bedelo, alifna loo bedelo. Meeshii la dhihi lahaa aaddakarayni baa waxaa leeyahay Maca almaddi almushbic sita xarakaat madulaazim bay isu bedelaysaa. Waxaa leeyahay adakarayn Allah. Alaanana waa lamid. Ishbaacaas maca alibdaalka wuu bannaan yahay, isaana muqadam ah. Waxaa kaloo la yidhi oo bannaan, waana quraa'doo dhane, Xafsa keliya ma lahan meeshaane, waxaa la yidhi hamsada labaad ee hamsatulwasliga ah yaan la ibdaalina, hala tashiiliyo. Waxaana loo tashiilinayaa bayna alhamsati waalalifi baa loo tashiilinaya, hamsada iyo alif dhexdooda loo tashiilin. Alifta waxaa keenaya xarafkan la tashiilinayo xarakada saaran iyo xarakada xarafka mujaanisa ayaa mar walba hamsada loo tashiiliyaa. Marka maadaama hamsadu ay kor dhignayd asal ahaan addakarayni ay ahayd, a meeshay ahayd, hamsihii alif dhexdooda ugu dhawaaqayna, a baan leenahay, addakarayn, a saas baan ugu dhawaaqayna. Allahuna waa la mid, alaanana waa la mid. Wuxuu yidhi addakarayni maddu farqin fiiha, dhexdeeda waxaa ku jira maddu farqin baa ku jira. Wa fii hamsati alwaslina wajhaani, laba weji baa ahaaday. Alawalu, wejka hore, alibdaalu in la ibdaalo wey maca alishbaaci, ayadoo sita xarakaad la jiidayo, wahuwa ibdaal maca alishbaacu alwajhu almuqadam. Wayulxaqu waxaa la haleeshiisin bilmaddi laazimi alkelimiyi almuthaqal baa la haleeshiisanaya. Wayumaddu waxaa la jiidaya bimiqdaari siti xarakaat baa la jiidaya. Athaani, wejka labaad, altashiil. Markii la tashiilinayo wax mad ma jiro. Wayaqsuruhu aladii yusahilu can kullin kaalaana muhila, ayadu waa la qasrinaya. Wa huwa tashiilku annutqu in lagu dhawaaqo wey bilhamsati athaaniya, hamsada labaad, bayna alhamsati waalalif in lagu dhawaaqo wey aadakarayn. Wa miluhaa waxaa lamida allahu baa lamida, fa fiiha waxaa ku sugan alibdaal. Wayulxaqu waxaa la haleeshiisin bilmaddi laazimi alkilmiyi almuthaqal aw itashiil baa ku bannaan ayaa dhexdeeda ahaaday Allah, allahu saabaan ugu dhawaaqaynaa. Wa miluhaa waxaa lamida alaana baa lamida, fa fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan alibdaalu baa ku sugan. Wayulxaqu waxaa la haleeshiisiinayaa bilmaddi laazimi alkilmiyi almukhafaf, watashiiluna waa ku sugan yahay alaana weeye. Kelimada 19aad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Wax weyn mayna akhrin, laakiin insha Allah habeen dambe waa didin doonaa biidn illah hadduu ilahay insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.